Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha sare ee magaalada Gabiley Allah u naxariistay hooye Shukri Cumar Warsame. Aaska loo sameeyey hooye Shukri Cumar Warsame ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka hantidhowrka qaranka, agaasimaha wasaaradda beeraha Somaliland, maayarka magaalada, culimaa udiinka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo qaar ka mid ah shacabka reer Gabiley. Waxayna dhammaantoodba u duceeyeen marxuumad hooyo Shukri Cumar Warsame, Allaha u naxariiste. Waxayna tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii hooyo Shukri Cumar Warsame, gaar ahaan agaasimaha wasaaradda maalgashiga Somaliland, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf.
Dhammaanteedna waa dhimanaynaa. Islaan wanaagsan oo hooyo fiican bay ahayd, hooyo ganacsataa bay ahayd, hooyo dadka reer Gabiley tusaale iyo mathalaba bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu dembi dhaaf iyo makfiro siiyo, subxaana wa tacaala jannadiisi ka waraabiyo.
Samir iyo iimaan ahalkiina Allaha ka siiyo, innagana Allah inoo wada naxariisto, sida khayr kalena intaan noolahay Allah ina waafajiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo hooyo Shukri oo ahayd runtii hooyo qaaliya. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii ilma Cabdi Yuusuf waxaan leenahay Ilaahay samriyo iimaan idinka siiyo.
Waxa weeye Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo hooye Shukri. Dhammaan ehelka iyo markaa qaraabada iyo asxaabta iyo dadka markaa waxa weeye jiiraanka iyo dhammaan muslimiintana Ilaahay subxana wataala samirigay baana ka siiyo.
Hooyo wanaagsan bay ahayd, dadka khayrka qabay ahayd, dadka salaad xafidkay ahayd. Ilaahay qabriga ha.
Hooyo Shukri oo leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samiri yeman ha naga siiyo dhammaanteen. Factabiruu yaa ulil absaar buu Ilaahay leeyahay, inaynu ku cibro qaadana loo baahan yahay. Adduunyaduna waa dhaxdin.
Waxaan halka ka tacsideynaa Shukri Cumar Dagaal, dhammaan ehelkeeda ka tagtay. Ilaahay samir iimaan ka siiyo, iyadana Ilaahay naxariis janno oo waasaca ha siiyo.
Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ka baxdana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, qof wanaagsan badeeda Allah ha u naxariisto.
Qabriga ha u nuuro. Inta joogta iyo inta maqmo waanu ka tacsiidinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Eheladii iyo aqaaribtii iyo inta halkan joogta waxaa Ilaahay samir noo siiyo.
Si tiiraayale uga diranaa dhammaan shacabweynaha reer Gabiley, annagoo ka tacsiyadayna si gaara qoyskii hooye Shukri Cumar Dagaal, ilmo Cabdi Yuusuf, ehelkii iyo qaraabadii geerida naxdinta le ku timi hooye Shukri. Waxaan samiriyey baan leenahay si gaara agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaa lagu aasayaa hooyo Shukri oo ku geeriyootay magaalada Gabiley. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigeeda u nuuriyo oo uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, uu kitaabkeeda midigta ka siiyo.
Uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii hooyo Shukri Cumar oo uga horeyso agaasima Deeqa Cabdi Yuusuf iyo dhammaan ilmo Cabdi Yuusuf iyo shacbweynaha reer Gabiley, geerina naxdinta le ku timid hooyo Shukri. Iyadoo Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabrigeeda u nuuro, inuu Ilaahay ka ilaaliyo cadaabaha.
Waa Cabsalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.